Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si rasmiya u shaacisay inay gebi ahaanba xiriirkii u jartay, wada shaqayntiina kala laabatay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha hogaaminaya. Go-aankan ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inuu salka ku hayo isfaham la-aan joogto ah, ku tagrifal gargaarka loogu talagalay shacabka Hirshabeelle iyo sidoo kale hufnaan la-aan ka muuqata maamulkii gargaarka, gaar ahaan dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Moqokori ee la geeyey 4 kartoon oo dawo ah oo aan ku habboonayn, ayay tiri wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warqad iyo qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saddex qodob oo muhiim ah uu ku tuntay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo kale ah: marka koowaadba in laga waayay wada shaqayntii, sidoo kale uu ku tagrifalay islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray qaabkii loogu talagalay gargaarka dadka shacabka in loo gaarsiiyo, sidoo kalena aysan jirin wax hufnaana. Sidaas awgeed ayaa wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sheegtay in gebi ahaanba xiriirkii wada shaqayneyd ay meesha ka saartay, sidoo kalena ay xiriirkii u jartay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Dhowaan guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waxa uu gaaray degmada Moqokori, halkaasoo uu sheegay in la geeyey gargaar bani aadamnimo iyo sidoo kale gargaar lagu taageerayay ciidamada macawisleyda iyo kuwa qaranka ee aagagaas ka dagaalamaya. Balse bulshada magaalada Moqokori iyo maamulka ayaa si weyn arrintaas u dhaleeceeyey, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin wax gurmad iyo gargaara oo guddoomiyuhu uu deegaanadaas geeyey, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loogu baahiyey muuqaalo laga soo duubay Moqokori oo lagu muujinayo gargaarka oo aan ahayn mid rasmi ah iyo sidoo kale alaabaha kartoonka ku jira oon ahayn kuwa looga baahnaa aagagaasiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.